Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo ururada ka shaqeeya dhinacyada dhaqanka iyo nadaafadda ayaa shir jaraa'id ay maanta si wadajir ah ugu qabteen hoolka shirarka ee dowladda hoose ayaa waxa ay kaga hadleen sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda islamarkaana loo daryeeli lahaa bilicda magaaladani Burco. Waxaa ugu horeyn daahfuray munaasabadaasi xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheikh, waxaana uu digniin culus u diray shacabweynaha gobolka Togdheer guda iyo dibadba, isagoona ugu baaqay inay iska bixiyaan cashuurta si uu gobolkani horumar uga gaadho dhinacyada bilicda wadooyinka iyo caafimaadkaba. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadweynaha reer Burco, dadweynow, waxaa nooga fadhidaan xildhibaanada golaha degaanka, meeyarka, ku-xigeenka iyo anigoo xooghayihiiba iyo shaqaalaha, shaqaale weynaha dowladda hooseba waxa nooga fadhidaan waxqabad. Ku xisaabtankiisana waa nagu leedihi. Waxaan markaa idiin sheegaynaa waxqabadkii. Haddaba maxaan ku qaban karaynaa? Maxay markaan maxay helno? Markaanu kow helno garabkii dadweynaha oo ay bixiyaan cashuurtii si hagarla-aan.
Sidoo kale mar wax laga weydiiyey halka ay ku dambeysay dhagxaanta guryaha hor yaalla oo ay dowladda hoose sheegtay inay ka qaadi doonto, waxaana su-aalahaas iyo su-aalo kaloo la weydiiyeyba isagoo ka jawaabaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Waanu ka gurraa wadooyinkiina, wax badan baanu ka gurray welina, laakiin dadka reer Burco kamay waantoobin dhagaxaa la yska hordhigin guryaha hortiisa. Dhagaxu foolxumada ugu koowaad ee ceebtaaba horta ka mid yahay. Maxaa uu tarayaa aqal dhisanoo fiiloo qurux badan markaad dhistay aad dhagax hor dhigto? Waa dhib, waa ceeb weeye. Marka waxa weeye annagu waanu ku celcelinaynaa. Ma jecli qofka muwaadinkaa hanti uu leeyahay inaanu nidaam dowladeed kaga qaadno xoogo loo arkay kaga qaadno, horta ma jecli. Laakiin haddaad bilicda magaalada waxyeelo ku siiso, aanu halkana wax badan ka sheegnay oo inagu kalifto, danta guud baan ku wareejinayna oona ka qaadana.
Xildhibaan Shiine Faliidh iyo fanaanka caanka ee Ciid Batalaale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay muhiimad weyn ugu jirto shacabka bixinta ay bixiyaan cashuuraha. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen.
Waxaan halkan idinka sheegayaa, anigu inta badan qurba joog baan ahay, qurbahana ku noolahay. Waqti dheerna waan ka tegay dalka, laakiin waan kusoo noqdaa. Laakiin indhahaan arko Togdheer quruxdii ay lahaan jirtay iyo bilicdii ay lahaan jirtay waxa soo celinaya cashuuraha iyo wixii dadka Somaliland ay u qabtaan.
Dhulka bannaan iyo ka dhisan inay cashuurtaan, cashuurtaasoo ah ta wax loogu qabanayo ama wixii naloo doortay eena laga sugayo himiladii aanu ku hirgelinayn.
Taliyaha asluubta magaalada Burco iyo gudoomiyaha ururka dhaqanka iyo wacyigelinta ee Hiddo oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in haatan loo baahan yahay in wax laga qabto dhinacyada wadooyinka iyo bilicda magaalada, si ay taasi u hirgashana loo baahan yahay in la bixiyo cashuurahaasi. Si kastaba haatee, dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ayaamahanba ku howlanayd si ay wax uga qaban lahaayeen dhinacyada bilicda magaalada, iyadoona maalintii shalay ay baabuurta loo yaqaano askarweynka ay guddoonsiiyeen guddoomiyeyaasha xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladani Burco. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Soomaalida, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Xildhibaan Shiine Faliidho iyo fanaanka caanka ah ee Ciid Jaamac Batalaale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay muhiimad weyn ugu jirto shacabka bixinta ay bixinayaan cashuuraha iyo guryaha asluubta ee Burco iyo guddoomiyaha ururka dhaqanka iyo wacyigelinta ee Hiddo oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay haatan loo baahan yahay inay wax laga qabto dhinacyada wadooyinka, bilicda magaalada, si ay taasi u hirgasho loo baahan yahay in la bixiyo cashuuraha. Si kastaba ha ahaatee, madaxda dowladda hoose ayaa ayaamahanba ku howlanaa sida ay wax uga qaban lahaayeen dhinacyada bilicda magaalada iyadoo maalintii shalay ahaydna guddoomiyeyaasha xaafadaha ay ku wareejiyeen baabuurta loo yaqaano iskarogooyinka. Sakariya Maxamuud Jaamac, Somaliland Space Channel, Burco.